Fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada waxaa laga horjeediyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda. Waxaana halkaasi ka jeediyey xildhibaan Maxamed Jaamac wax ka beddelka xeerka oo muddo horyaalay Golaha Wakiilada Somaliland.
Ciddii u hadli lahayd ha jeediso warbixinta.
Mudanayaal, waxaa naloo dhiibay annagoo ah xubnaha xaggan ku saxiixan. Annagoo ah xubnaha halkan ku saxiixan oo ah xubnaha golaha wakiilada lix xubnooda iyo garyaqaanada golaha oo laba ah, waxaa naloo xil saaray wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 14, xeerkii la yidhaahdo diiwaangelinta ururada iyo axsaabta, isaga oo iyadoo la eegayo muhiimadda uu leeyahay xeerkaasi iyo duruufaheenna maanta jira si laysu waafajiyo. Waxaad ka warhaysaan marka la qabanayo ururada doorashadooda waxaa lagu beegi jiray oo ay la socotay golayaasha deegaanka. Ururku wuxuu ku soo bixi jiray xubnaha golaha deegaanka ee uu magacaabo codadkooda. Waxaynu ka warhaynaa doorashadii golaha deegaanku inay inoo muddaysan tahay hadda 31-ka Mey. Maadaama 31-ka Mey ay inoo muddaysan tahayna, xisbiyadii muddadii sharciga ahayd ee ay liisanka xisbinimada haysteenna ay nagaga eg tahay 2022-ka. Si aynu taa u daboollo, mabaadi'da waaweyn ee meeshan taallaa waa laba qodob oo aad hoosta ka xariiqaysaan. Mabda'a koowaad waxa weeye in xisbiye ururada iyo xisbiyada mar dambe aanay ku soo bixi doonin, mar dambe inaanay ku soo bixi doonin doorashada golayaasha deegaanka, ee ay tahay doorasho toosa oo la kala dooranayo axsaabta iyo ururada jira ee la diiwaangeliyo, si sharciga loo diiwaangeliyo. Macnaha waxa weeye waa mabda' isbedelay oo markii hore wuxuu ahaa waxaa lagu diiwaangelinayey, waxaa lagu soo baxayey doorashada golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka sida xeerku tilmaamay cidda ku soo baxda ayaa xisbi noqonaysay. Hadda waxa weeyaan doorasho toosa oo xisbigu mabaadi'diisa iyo afkaartiisa iyo ashkhaastiisa uu ka iibinayo isagu bablica waxa weeyaan ayay noqonaysaa in lagu soo baxo.
Guddoomiye, kuna waxa weeye waa xeer aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanu soo jeedinaynaa in sidaa guddidu u soo habaysay ee wanaagsan inaynu ku ansixinno ayaanu qabnaa.
Xeerka waa loo codaynayaa, waana la soo akhriyayaa.
Iid Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.